Halo.
Halo.
Haa, iyo warasata?
Haa, ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. Xaaladiina ka waran?
Maasha Allah, waa roon hee. Arrinaa soo kordharsano inaa kuu sheege.
Maxaa waay arrinta?
Gabar oo habartii dhashaa aa umushay, ma fahan?
Gabar habartii dhashay hee?
Aa umushay.
Haye, waa gartay.
Marka dee in la aadaa la qorshaysto, waa ogtahay dee meel haddii la aadayo dee inaa iska dhisana waa jeclahe oo fici aa ka liidanin.
Waa fahmay.
Marka dee soo dirhee lacagta waa ogtee.
Meeqa u baahanta?
Maxaa adi 300 aa u baahanahe.
$300 qof yacni lasoo booqanayo maalin.
Fiiriya, fiiriya, war badan marigii, soo diraa ku dhaha lacagta soo suuqa u socdaay.
Laakiin lacagtaas double waaye, waxaa kala raadi $300. Ani shaqaalaan ahay, miihi ganacsada miihi, waa ogtahay. Maxaa kugu dhexaystay?
Fiiri. Xasan, mii maqlaysaa ani?
Waan ku maqlaa.
Soo dira haa amay.
Waayahay, anaa kusoo wacaya.
Sooca ma aqaani, soo dhaqso.
Waaya. Maxaan sameeyaa hadda?
Halo.
Haa, ii waran Cabdiqaadir, see tahay saaxiib?
Waa fiican saaxiib, saa tahay xaaladda?
Iyo waa fiican, alxamdulilah. Saaxiibow, xaalad emergency ah ay haysatay, marka waxaan u baahnaa wax yar lacag deena.
Lacagta meeqa waay?
Niyow, ilaa $300 u baahnaa oo deg deg.
300?
Haa niyow, 300 aa u baahnaa. Dumaashidan igu haysato, waana taqaanaa qof gargalaysa maan, marka muxtaadaan u ahay saaxiibo.
Ay saaxiibow, hadda ana lacag mahaye, ilaa caawa igu sug, ilaa caawa meelaha ka raadinaya.
Ilaa caawa way igu dheer tahay. Hal raadi, caawa way fog tahay.
Saaxiibow, adi $3 ma weydiinay, $300 ay weydiisay.
Beentaa maan saaxiibo, sababtu waxay tahay ayada $3 ay umaleysaa, laakiin ma og sida lagu keenayo lacagteeda. Dhibaato ma leh.
Ay saaxiib, meelahan hadda galgalaa xalka raadinaya.
Hay, insha Allah.
Maxaa weli ma bixina?
Walaa may saaxiibe, intaan bixi rabaa.
Anigu meelaa u socday.
Wallah ani xataa arooska Sacdiyo waa moogta caawe. Meesha kala kiciska ka jira, marka waa in la soo kala kiciyaa, ma fahantid?
Aroos maanta u socotaa markaa?
Aa, maanta adisa u kala kacsanaa, ma ujeedid?
Waxaan ujeedaa inaad shidan tahay.
Bismillah, dharka meeqa kasi bixi mataqaanaa? $80. Maalinta boqoroo Ilaahay ii keenay, Ilaahay ii deystay ninkeyga.
Waa wallah, waa Kacsan baa qofee.
Yaa. Maalinta cadow jabisaa la, ma fahantid? Cadowga in laiska buuso waa marka.
Karaataa wallaahi.
Hayo, soo waceynaa no.
Hayaa, macsalaameen, ana meelaa u socday.
Insha Allah caawa isku imaanaynaayo. Hayo saaxiibe.
Wallaahi abba beledku wax.
Xasan yoor yaa akhay, see tahay? Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maanta adaa i wacay, warkeen akhbaarik?
Waa kusoo wacay xalaa markuu la soo hadlay, mashquula aheeda umaleynaa.
Yaa mashquula ahay, wax kalena mashquul ma ku ahayn niyow, saa ogtahay ana shaqadaa ka shaqeey waa ogtahay, waa iska dowladda hoose waaye.
Aad iyo aad.
Marka arrimo bulsho badanaa xafiiskaa ka shaqeeya looga shaqeeyaa, marka daatooyin waxbaa marka iska habayaa sometimes waa guriga joogo iyo waran.
Maasha Allah, wallahi waa ku fiicananiyo, alxamdulilah.
Familka waran?
Maasha Allah, wallahi waa ogtahay nin haddoo mar guursado orod iyo waxbaa laga rabaa iyo dadaal fara badanaa laga rabaa. Niyo horta xalay wax kale kuma soo wicin. Waxaan ku soo waca waxay ahayd, niyo maadaama aan nin guursada aan ahay, wax walba laygaga baahan yahay, dhalinyarna waa iska ah, waa ogtahay.
Si fiican.
Shaqo ma lahan oo hadda maanta aan ka shaqeeyo. Wallaahi haddii aanba halka waqti aan cunno aanba nasiib leenahay. Marka niyo waxaa ku weydii rabo oo aan inaan ku warsado aan rabay, maanta waxaa tahay qofka keliyo iga roono maanta xafiis fadhiyo, wax fadhiyo taa, ma ogtahay? Marka adaa iga meel galgal badane, niyo waxaa kaa raba shaqo un inaa iisoo raadisa, saaxiib.
Horta niyo waa saxan tahay, laakiin horta qof walba xaaladiisa ilaa og. Horta niyo aniga laftiisa aad og tahay, qof saaxiibul ciyaal aan iska ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ogaa. Dumaashihii ilmaha ka war horta?
Waa fiican yihiin.
Maasha Allah.
Marka shaqada ani hadda aan haayane mushaarkeeda anoo ugu yaryahay, waxaan rabaa inaan ka wareego shaqo raadis, anaa shaqo ka badan, lacag ka badan aan ka helayo aan raadinaya, because shaqada hadda mushaarka aan qaato waa lacag iska $500 bishii, ma fahamtid?
Iska $500? Xasan, see wax u wadaa walaalo? $500, bismillah, $5 aan la ah, $5, $500 aan ka hadlo bishiyaa, $5 aan la ah, 500 aadna ka hadloosa.
Horta runtaan kuu sheego, qof walba horta nolosha dhib uu qabaa, ma fahamtid? Ani been ma kuu sheegaa, marka loo fiiriyo dumaashida baahideeda iyo siday u rabto inay u noolaato, $500 waa ku maareen waayey. Waxaa laga yaabaa bishii marmarka qaar 500-taas aad sheegaysid iska dhaafay, shan kaleete oo aan oo dabar aan ku keena xataa inaan deemo ku gudaa laga yaabaa. Marka waa xaalad iska adag tahay.
Waxaaba tihiin labadiina iyo laba caruur leeba haysatiin, 500 iska dhaaf, $100 bishiniiga badane haddaaba heli laheedeen. Anigana $5 bishiba aaba la ahaa, xataa qof is haysto aaba la ahayba. Marka niya wallahi run ahaanti dhibaa qabtaa.
Xabiibi, hay dumaashi, see tahay?
Ma fiican dumaasheeta adi?
Alxamdulilah, wallah ku fiican.
Xayaat, maxaad i weydii ratay? Weydii bal.
Iska dhaaf, fadhiga kuu sheega.
Macaan, ma iloobin weli inaanan biilka soo tuurin, waa ogahay anaa, laakiin soo xalinayo.
Maya, ana biil inaa ku weydiiyo uma soo bixin ee laakiin codkaaga banaanka maqal, xaaladaada inaa wareysta u soo baxo.
Maxaa kugu dhac, Xasan?
Caadi le. Yaa waay?
Soo gala, wuu furan yahay, soo dhaaf.
Xasan.
Haye.
Seeta.
Maanta meeshaa keenta gurigee?
Ah, intaa maraynay, markaas waxay ugu tiri hawaan waa inaan Xasan meesha.
Okay, way kaas xantaa 100%. Seeta, ma fiican tahay?
Walaahi yurud maash.
Alxamdulilah, wallah ku fiican.
Maasha Allah.
See tahay?
Walaa waa fiicanay. Maxaa laakiin kaa qaldanaa lah? Maxaa isteelka cusub moodalka lama socotid miya? Dharka ayaan hore kugu arkaya wadataay, maxaa ka dhistid miyaa, dumaash?
Waxaas ma ahan farxadaad umaleysid ee lacag iyo dhar maa farxad u aragtaa?
Haysa, hadda ma waatay ani adi qofka nasiibka leh. Maalin hore su-aashaad weydiinaysay oo ku saabsaneed inaan ahay qof mushaar hela, lacag hela, wax kasta hela, adigana aad tahay qof xitaa aanan shaqaynin, jawaabteeda ma heshay? Farqiga aniga adiga noo dhexeeyey waa farqiga labadan qof u dhexeeya.
Micnaha animaa qiimo lahayn?
Armaajada waxaa saaran lacag $200, deen aan ku keeno ama aan soo shaqeeyo. Orod isticmaal adiga.